Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalida barnaamijkeenu waxa weeyaan xukuumadda oo narrative samaynaysa ah Maxamuud Xaashi ayaa maqan, dalka ka maqan, oo la kulmaya Turki iyo Gadar iyo meelo kale, oo warbaahinta qaarna qorayo, anigana meelo badan laygala soo hadlay, oo narrativeka anigu aan iska joojiyey, caqligayga geli weydey. Waxay u geli weyday baan sheegayaa, khataraha ii muuqdaan sheegayaa. Arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo. Maxamuud Xaashi anigu xisbigiisa ka mid maihi, weligaya maanaan wada hadal. Haddii laga tegi waayo 5 sano, I think, mar uu inaanu saaxiibna Jaamac Qaraacin ay wada joogeen ayuu maalin iigu dhiibay oon isbaridina, isagoo markaa weliba xukuumaddii mucaarad ku ah, oo markii uu mucaaradka ku ahaa xukuumadda ayay ahayd iyo xisbigii dee makanasa isaga qudhiisa bannaanka la dhigay. Aqoon dushaa mooyaane aqoonna isuma lihin, weligayna waxnama dhex marin, xisbigiisna ka mid maihi, inaan ka mid noqdana ima qorshaysna. Laakiin waxa ii muuqda iyo caqligayga iyo cadaaladda ayaan mar walba ku hadlaya. Maxamuud Xaashi kulama socdo anigu. Turkigu waa dal weyn, Jabuuti saaxiib baynu nahay, Qasa maxay leeyihiin maaha sax maaha safaarad in laga furto, intaa midna kulama socdo. Laakiin waxaa ii muuqata khatar ka badanta ina Xaashi iyo gardarro ka badan iyo gardarro xaddhaafo oo la doonayo inaan cidiba hadal. Arrintaasaan doonaya inaan dadka u iftiimiyo. Maxamuud Xaashi hadduu maanta shisheeye la soo kulmo ama Turki la kulmo siday sheegayaan, ama Qadar la soo kulmo ama Jabuuti uu la soo kulmo, waxa uu doonan karaa waa kharashu, wax gacan uu ku jiro ina yeeli karaa iyo khatar imika isagu inagu samayn karaa aniga ima muuqato. Xukuumadda laakiin waxaa iiga muuqda khataro badan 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 oo ay faraha kula jirto, oo dowladnimadeenni lagu burburiyey iyo iyadoo laba dowladood iska soo horjeeda oo isku halisa ah oo wada socda ah oo been ku wada socda iyo isgaadaya xilli ay dee mid la dili doonana garan maayo. Xukuumaddu dhaliishii imika la dhaliilay oo maxay leeyihiin dee waxa lagu dhaliilayaana uu run yahay, way ka dagaalantay, waanay u qaadan weyday, waanay geli weyday, oo weli waxay ku kharash garaynaysaa wakhti badan iyo lacag badan si ay isu difaacdo, waxaa muuqda ee la arkayo u difaacdo, been ugu difaacdo. Dhaliisha hortaalla waxay ku difaacaysaa ee difaaca keliya u haysaa waxa weeyaan hawadaa iyo e-fiisaha maanta ina haysta oo ay qayb ka tahay, oo aan raadkeedii ku joogo, oon dhowaan ummadda soo hordhigi doono markaan dhammaystiro raadkeeda. Waxa keliya marka lagu dhaliilo ay la soo boodaysaa waa Maxamuud Xaashi. Dee dalkana waxaa loo dhiibay iyadoon e-fiisa jirin. Cali Balcad baa hadlayey dhowaan, wuxuu ka hadlayey arrin aan laga aamusi karin. Waa kan.
Arrintii e-fiisaha xal ma laga gaaray oo ma laga macaamilay?
Arrinta e-visaha, arrintu lacag maaha, waa sovereignty visa waddanka lagu soo geli lahaa. Marka taasu dee mid laga gorta laga geli kara maaha, laakiin dhaqaalaha ka soo baxay iyo dhaqaalaha see la yeelaa iyo waxaas wax laga heshiin karo wa.
Ma laga heshiiyey mise weli waa taaganta?
Waana way ka socdaa meelaha qaarkood. Mar rabaad inaan faahfaahin gala ma rabo, dadka hawsha ku jira inaan wax u dhimo ma rabo, laakiin waxaan aaminsanahay heshiis laga gaari doono.
Marka wadahadala ka socda gaar ahaan Somaliland arrinta e-fiisaha.
In heshiis laga gaari doono aaminsanahay.
Ilaa dad Soomaaliyeed jira oo aad og tahay halkaasna waa looga qaadaa.
60-kii kalena way gooyaan oo culays dhaqaale
In looga qaada ma ahayn. Waxaan diyaar u nahay wixii aan qaadin inaan u celin, aan diyaar u nahay dadka Hargeysa ka dega.
Marka dadaalaa socda.
Dadaalaa socda.
Intaad og tahay.
Wuxuu sheegay inay wada hadlaan. Wuxuu sheegay inaanay marnaba ka tanaasulayn lacagtiiyo waxaa inay dadka u reebaan mooyaane, inay ilaalinayaan haddii Alla kuu roon yahay dalka oo dalkoodii uu yahay. IATA iyo hay-adaha maamulaha waduna ma aqbalayaan kumana qasbayaan Somaliland cid aan xukumin oo aan ka talin karin oon iman karin inay lacag kaga qaado dadkeeda hawada iyo madaaradeeda. Ma aqbalayso mana taageerayso. E-visa innagaa aqbalay, xukuumaddeenna aqbashay, bangiga lacagta u fududeeyey baa gudaheena joogo, la difaacay, mar walba waa la difaacayey. Madaxweyneheennu wuxuu ku ammaanay wasiirka maxay duulista hawada inuu wax qabtay, raadiyooyaal inoo istaaray. Beentii markii ay socon weyday, reasonka keliya imika lagu difaaca waxa weeyaan Maxamuud Xaashi ayaa hawada bixiyey. War annaga hanoo tilmaamin Maxamuud Xaashiye, dalka waxaa laguu dhibay iyaga oo dispute la geliye hawadan oo aynu kaga gacan sarreynay Soomaaliya oo aanay ku dhici karin inay iyadu nagu maamushee. Wixii lagugu wareejiyey ciddan aad u dhiibtad hoos geysay halkeedii keen oo ka hadal marka la yidhaa waa Maxamuud Xaashi reasonka kali difaaca kaliya haysta, caqlina maaha. Maantana arrintaa taagan ee cisbitaalka ee soo noqnoqotay ee ay dadkii iyagoo xabaalaya aynu arkayno, waxa keliya ku difaacaya waa ina Xaashi iyo xisbigiisa oo lala dagaalamo. Taasi waxay ku tusaysaa in dalkaa meel daran lagu wadiyo khatara kusoo socdaan. Khatarahaana waan sheegi doonaa. War nimanka laysanka xisbigii haystay ee shalay ay wada socdeen ee iyagu inagu lahaayeen waa joker ee ay madaxa ku siteen shuraakada la ahaayeen ninka wanaagsan ahaa, waxa maanta xumeeyey waa maxay? Ila waa iyagaaba shalay wada socdo shuraako ahaayeen. Ma la isweydiiyey? Ma dad carruura oo bilaa caqliga oo cirka loo tilmaami karayo awrka cirkaanu nahay annagu ma nihin. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan way noo sameeyiin. Khatarta waddankaa haysata ee aan libiqsanayn ee waxaan ku idhi midnimadii Soomaaliya ku dagaalamaysa ee ganacsata soo dhistay ee hore ina godka inagu riday ee wixii ka qabiyoobay maantana wadda ee aan sugayn intaa Cirra xilligiisa dhammaysanaya waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Madaxtooye kaloo xero oo kale abuu dalka ka samaystay. Waa ka maanta ugu dambeysay buu magacaabayay shadow ministers oo xafiisyada wasaaradaha uu magacaabayay. Inqilaab buu dalkii ku wadaa aynu arkayno. Guryo madow baa lagu soo samaysanayaa guddoomiyaashii guurtida, taliyihii sirdoonku haystaa. Haddii Alla kuu roon yahay dowladdiibu kala bar haystaa ama in ka badan inta Cera maamulo. Riboortkaa la siinaya isagoo aynu arkayna xafiiskiisa lagu siinaya oo wasiiradii laisugu yeedhaya. Waa arrin uguma weligeed dhicin. Wuxuu ku daba leeyahay cid kale. Reer Soomaaliya waxay u yaqaanaan nin daacada oo xalaala ayay u yaqaanaan. Anigu waan ogey wixii ka qabiyoobay berigii horena maba qarsadoo dee YouTubada ku jira hadalkiisi, nin qarsanaya maaha. Marka sidaas u garab dhigayna Xaashi iyo Xirsi, waxaa ii soo baxaya khatarta waddankaasi leeyahay inuu Xirsi iyo ciddii inoo keentay yahay oo aan ka soo hor jeeda madax bannaanida Somaliland oon qarsanaynba. Haddii la fashiliyo oo nimankaa isfuursanay maanta ay bannaanka dhigaan Xirsina qalas isagoo aba arki doontaanoo waqooyi bari sheeganaya oo barkeen halkaa damca inuu geliyeba. Hadday kuwana shalay Gacan Libaax galeen, isaguna Buuhoodluu inoo soo gelayaa iyo caro Dhulbaante oo ka xadhig xidhanaya. Maanta guddiyuu samaystay ictisaama oo isaga dabqaadaya meel walba oo Soomaali ah. Waxaa la leeyahay in Xaashi baa meel tegey isagoo guddoomiyihii xisbi xaakimka ah ayuu intuu dhoofay Masar tegey. Markaasaa la leeyahay reerkiisi baa yaalla. Reerkiisu hadduu yaallo maqasab baa inuu tago? Waaba inuu isdilo weynu colownaya. Dhowr cishuu joogay uu soo noqday. Isagay ahayd maanta in la baadho, si ay dhid u yeedho, su'aala la weydiiyo. Waa laynoogu shirayay markuu tegey meesha. Badda Cas baa loogu shirayay, cadowgeena aynoo shirayay. Anigoo maanta aan xil haynin Ayaan aamini karin inaan taga Masar, waayo waxaan kanu kala taaganay baan ogahay, waxaan ka hadlaya in la turjumaa baan ogahay, in ma garanaysaa mukhaabaraadkoodu qof kastoo kasoo horjeeda iyo qof kastoo Somaliland nimadu ay ka dhab tahay ka iyagu ay ku shaqaysan karayaan way kala yaqaanaan cadowgeenu. Anaan aamini karin anigoon xilba hayn, sababtu isagoo xisbi xaakima ku aaminay ee fiisaha lagu siiye ku tegey waa mid calaamatu su'aal ka taagan tahay oo u badan inay wada shaqaynayaan loo yaru yahay iyaga. Khatarta maanta dalka haysataa waa taa. Sirdoon amnigii ilaalinayaana ma jiro. Waxaa ku xigaa maanta ee aynu filayna dhegtu naga taagan tahay waa qaraxyo dalkeena ka dhaxa. Way soo gelayaan nimankii inoo ekaayee inaga midka ahaayee reer walba lahaa. Ceergaabay joogaan, kuwa dahabka qodanaya qayb ka yihiin, Hargeysay soo gelayaan, Burcay joogaan. Sirdoonkii ogaanaya ka hortagayana ma jiro, waa la disable gareeyey, ma shaqaynayo. Wuxuu eryanayaa local iyo dad mucaarid ah ayaa lagu jeediyey. Arrimahaasoo dhan way jiraan, hortiina way iman doonaan Pretoria. Dhogtu maalin walba waxay la taagantay goormuu qarax dhacaya, farta dhexda laga qanina, maalin walba way taagantay. Ilaahay baan ka baryayaa inaanu dhicin oo cadowgeennu aanay inaga helin jaanis, laakiin warwar bay leedahay. Ina Xaashi maanta hadduu la soo shiro cid iyo hadduu dowladdo inala cola u tago, wuxuu ka soo qaadan karaa waa lacagun. Wax alla wax gacan ugu jiro ina yeeli karaa ma jiro. Ninka laakiin gudaha ku jira dowladda kala badh leh ee looyar u ah cid kale madax bannaanida ka soo horjeeda, horena uga soo horjeeda, markhaatigeediina leh, waa ninkaa gaaban. Keligiina maaha, ummad kaloo kula socota, cid buu dabada ku hayaa adag oo marna sheeganaysa reerkii, marna sheeganaysa culimo, marna salaadii sheeganaysa, marna ganac, intaasoo weji yeelanaysa. Dadka markaa narratifkaa loo sameeyo, war khatartu guriganay taalla, xukuumaddeenay dhex fadhidaa, isku furankii baa yaalla, waxbay nooma kala socnaa innagii Soomaaliya. Dowladihii ina ictiraafay iyo kuwa wax ina gashaday iyo kuwii dekedaa inoo sameeyeyba way eegayaan oo wixii waxay arkayaan in la isdhex fadhiyo. Dee gudaheennana ma joogaano, Soomaali maaha, Somalilanders maaha, waddankeenna lama leh, waa la isdhex fadhiyaa. Khatartu halkanay taalla, ayaan cerka dhulka ayaan awrka cerka laydin tilmaamaya. Khatar Daahir ku balweynaysa. Ina Xaashi kulama soconno xisbigiisa, waxa uu ku hadlayey ka mid ma nihin, laakiin wuxuuna yeeli karaa ma jirto. In ina Xaashi safarkiisa lasoo hadal qaado oo wax weyn laynooga dhigo waxaa ka khatar badan oo ka weyn safarkii uu ku baxay Xirsi Cali Xaaji Xasan isagoo xisbi xaakimkiya. Kaasaa ka khatar badan oo ina xushan oo dhowaan hadalkaygaa waa arki doontaan haddaynu noolaano. Waxa aan sheegayey waa arki doontaan. War yaan awrka cirka laydin tilmaamin. War waxaa la doonayaa inaan cid hadal. Cirra markuu shalay mucaaradka ahaa, dee meel walba wuu dhoofayey, innagoo arkaynaa uu safaaradda Turkiga, xafiiska Turkiga ku yaalla Hargeysa u tegey, uu sawir la soo gelayy, uu Nairobi ugu tegey. Dariiqunbuu dayna Xaashi marayaa haddeen toodaba u raacno. Waxbaanu ku waayi doonaa hadduu taa maro oo cod buu ku waayi doonaa, laakiin kuwa maanta dalkii haysta ayuu dalkii gacantooda ku burburaya kala socda oo 70% maanta Xirsi awoodda dalka uu haysta. Cirana uu u baahan yahay cid u gurmata. Haddaanu dee kula socon ba isaguna sidan labuun baan kala garan lahay, inuu kula socdo iyo in dee maalin dhow laga dhex toosayo dalka. Labadaasay midu noqon doontaa. Wax badanina waan ka hadlaynaa, hortiina u iman doona haddaynu noolaano.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.